Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Waxaana uu idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo sheegay inaysan Puntland u baahneen in ciidamo AMISOM la keeno deegaanada ay maamulaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin la socday oo kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo. Madaxweyne xigeenka Galmudug oo xariga ka jaray mashruuca leerar loogu gelinayo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. AMISOM oo magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeeda ku aadan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada dalka Yemen oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Baadigoobka loogu jiro dooni sidee muhaajiriin oo ka soconaya xeebaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena kuwooda igu door korona. Haatanna warkii oo dhan.